Codkiinnu waa Waddani. Codkiinnu waa halkee? Codkiinnu waa halkee? Codkiinnu soo Waddani maaha.
Munaasibadani oo ahayd mid si weyn loo soo diyaariyey ayay habeennimadii xalay beelaha kala duwan ee Habar Cafaan taageero mugla ugu muujiyeen musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Waddani. Munaasibadani ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaanba madax dhaqameedka kala duwan ee beelaha Habar Cafaan, aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kala duwan ee beelahaasi.
Waxa weeye, waxaan dhignay annagu dantii Habar Cafaan, halkaasaan dhignay. Codkiinnu waa Waddani. Codkiinnu waa halkee? Codkiinnu waa halkee? Codkiinnu soo Waddani maaha. Allaahuma ballaqtu. Annagu haddaan nahay odayaashii maanta siyaasihii niima telin, annagoo 24 oday ka kooban halkaasaan taladii dhignay.
Waa sidaa la sheegay, waa meeshii aan u tusmaynay, waa meeshii reerka aan u raray, waa meeshaan aayaha ka sugayno inay isbeddel iyo wax muuqda sameeyaan, waa meeshaan rabno inaan ku hiranno. Waan is ognahay nasiibkeennana, sida la sheegay inaan guulaysanaynana waan ognahay.
Ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha xusbigaba ku soo dhowaada beelaha Habar Cafaan ee idiin soo guuray ee idiin soo degay, idinkuna isaguna bismilla dhaha. Waxaanan idinka rajaynaynaa inaad heli doontaan guul, inaad heli doontaan.
Waxaan u tusmaynay Waddani baan u tusmaynay. Maanta waa kuwaa jooga. Diyaarsa uma nihi inaan maanta codkeena ku guulaysanno. Diyaarsa uma nihi inaan xusbiga Waddani soo saarno. Diyaarsa uma nihi ina kaa inaga xidha inaan soo dayno.
Waxaan leenahay naga guddooma, ma naga guddoonteen?
Yar iyo waayeel, dhallinyaro, gabdho, aqoon-yahan, meel kastoo aad ka joogtaan Somaliland, codkeenna waa inaynu ku dhisnaa xisbiga Waddani, waa inaynu ugu helinaa caddaaladda. Go'aanka odayadu ay soo guddoomeen oo hoggaankiinnii dhaqanku uu soo guddoomay, waxaannu farriin cod dheer idinku soo gaadhsiinaynaa beesha Habar Cafaan miyi iyo magaalo meel kastoo ay joogto inay ugu hiiliso codkooga Waddani.
Guul bay u tahay xisbiga Waddani inay taageerto beesha Habar Cafaan. Sow guulu ma aha?
Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan beelaha Habar Cafaan ee sida muggeeyo miisaan kale ugu soo biira xisbiga Waddani.
Xisbiga isbeddel doonka, xisbiga rajada shacabka.
Dhammaantiin aad baan iigu mahadnaqayaa. Sannadkan isbeddelka inaga go'an, sannadkan inaynu Muuse ridno ayaa inaga go'an.
Waxaan leeyahay musharax, maanta codkaagii beelaha Habar Cafaan way u dhammaystiran yihiin, waana beel meesha ay raacdaa guushu ay raacdo, waa beel meesha ay raacdaa guushu ay raacdo. Madaxweyne, guushii waad haysaa, beeshii Habar Cafaanna waad haysaa.
Xafladdani waxay u taagan tahay isbeddel siyaasadeed iyo hoggaamineed oo ifafaalihiisii caawa aynu halkan ku ibafuranoo la arko. Xafladdani waxay u taagan tahay soo celinta sharciga oo aad arkaysaan dowladda maanta Madaxweyne Biixi hoggaaminaya inay sharcigii ka tallaabsadeen oo ay xidheen xildhibaano xasaanad leh iyo kuwo kaloo fara badan oo bulshada ka mid ah.
Waxaan inii rajaynayaa dhammaantiin in aynu farteenna ku beddilno xisbiga Kulmiye oo ku fashilmay siyaasadda arrimaha gudaha, dibadda, wadajirka dalka iyo dhammaan wixii ay shacabku u igmadeen.
Caawa waxaa farxadii ah in beeshaydiioo isku dhan oo hadday dhaqan tahay, haweenkii tahay, dhallinyartii tahay, inay caawa si toosa halkan isku raacaan inay taageeraan xisbiga Waddani. Markaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Xafladdii ugu horraysay weeyi, xaflado badan baa la qaban doonaa, laakiin tusaale ahaan baan xafladdan u qabannay. Xafladdan caawa culays badan baa la nasaaray. Waxaanse si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo runtii ku guntaday awood badan badanna isticmaalay in xafladdu caawa hoolka ka suuro gasho, iyadoo shalay Subaxii aannu isla garan in hoolka lana siiyo, laakiin caqabad badan darteed Cali Xaamud Jibriil baan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay hal mar ha loo sacabeeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee isbeddeldoonka Somaliland. Sidaad og tihiin, waxay naga xidhan xildhibaankii beesha, xildhibaanada xildhibaan ka mid Maxamed Abiib. Waxaa iyaduna maragmadoona shalay oo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel uu madaxweynaha la kulmayey oo uu kala hadlayey arrinka Maxamed Abiib. Intii uu madaxtooyada joogay waxaa si xun loo galay gurigii xildhibaan Maxamed Abiib walaashii, oo ciidan RRU loo diray oo carruurtii iyo gurigiiba aad iyo aad loo xumeeyey, iyadoo suldaankii madaxweynaha la joogo ayaa dhacaa la sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa annagaa lanagu eegayaa.
Dareenkiina waad cabirteen ood ka quusateen ood ka qargoosateen maamulkii dowladda Kulmiye. Waxaa kaloo filayaa oo aan ku rajo weynahay dareenkiinnaas waxaa ka jawaabi doonaa musharaxiinta xisbiga ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa dareenkiinaa ka jawaabi doonaa.
Waxaa kaloo farxadii ah in gobolkii Awdal maanta aanu ku kala qaybsanayn in Kulmiye laga badbaadiyo dalka. Berigii hore waa ku kala qaybsanaan, laakiin maanta ma arkayo kala qaybsanaan. Waana farxadii weyn, waana wixii aan raadinayey.
Waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsaneed noo soo ajiibteen, haddaad tihiin dhaqan, haddaad tihiin haween, haddaad tihiin odayaal, haddaad tihiin hablo. Waynu ballamaynaa, waa goor gaaban, hadalkeedana waa la koobaa. In ka badan baynu wada hadlaynaa waynu dardaarmaynaa. Ballanteennuna waa isbeddel, isbeddel.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, sidii horeba loo sheegay, isagoo shalay la jooga ayaa Maxamed Abiib walaashii gurigeedii loogu daatay, iyadoo oon waaran loo sidan, gurigeediina la xaday. Waannu cambaaraynaynaa xaqdarada iyo waxay wadaan. Waa waxaynu go'aanka u gaadhnay. Meel kasta oo gobolkan ku nool, Samaroon iyo Ciisaba, gebigoodii waxay gaadheen inayna fartooda dib u eedin.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa beesha Habar Afaan ee dhallinyar leh, ee duqay leh, ee haween leh, ee caawa halkan ka muujiyey inay taageeraan oy codkooga siiyaan musharaxa madaxweyne iyo musharax ku-xigeenka. Insha Allaahu guushana waa la gaadhi doonaa, waynu ku guulaysan doonnaa. Waxaan la socodsiinayaa mudane Cabdiraxmaan iyo mudane Maxamed Caliba, waar Gadabuursigu waa siddeed qolo weeyaan. Toddobaa Habar Afaana, Makadoorna waa Makaahin iyo Maalcase. Siddeeddaasaan nahay, siddeedda reer Sheekha Saxaagiyiin uun baannu nahay. Toddobada Habar Cafaan meeshay jiraan ayuu majority Gadabuursiguna jiraa. Sidaa ula socda.
Xisbiga Waddani wuxuu dhammaan taageerayaasha ku soo biiraya mawjadaha u diyaariyey in uu siiyo fursad ay kaga qayb qaataan isbeddelka. Xisbiga Waddani wuxuu insha Allahu tacaala u taagan yahay inuu dhammaan dadka reer Somaliland cadaalad ku dhaqo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay isbeddelka ay caawa horseedka u noqdeen beelweynta Habar Carfaan inay taageeraan oo ay dhisaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa, waan idin soo dhowaynaynaa, Ilaahay idankiina waan ku guulaysan doonnaa.
Beeshani waxay kaloon xusayaa inay ka mid ahay beelihii aasaasay xisbiga Waddani. Odayaashii aasaasay way joogaan weli. Waxaa ka warqabtaan aniga oo walaalkii Maxamed Cali Caawa Cabdi inaannu nahay musharaxiinta madaxweynaha Ee xisbiga Waddani. Waxaannu kaloo nahay musharaxiinta madaxweyne ee xisbiga Kaah, ururka Kaah, urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa kaloo nahay musharaxiinta Somaliland ee isbeddel doonka. Shacbiga Somaliland maanta isbeddel buu doonaya, isagoo raba xukuumadda fashilantay ee ku fashilantay hoggaaminta dalka.